Tunis, Tunisiya ama Jamhuuriyadda Tunisiya waa mid ka mid ah dalalka dhaca waqooyiga Afrika, islamarkaana ku fadhiya taariikh aad u weyn. Waa dalka xorriyadda, islamarkaana horseeday kacdoonkii la magac baxay Guga Carbeed, kaasoo sababsaday xukunkana ka tuuray madax muddo qasriyada laga soo saari waayey. Waxaana ku soo laabanay qaaraddeena Afrika oo ay muddo inoogu dambeysay. Waxaadna ku soo dhowaataan xaqiiqooyin ku saabsan dalka Tunisiya. Waa dal dhaca waqooyiga Afrika, waxaana waqooyiga bari ka xigta badda Mediterranean-ka, koonfurta barina waxaa kaga beegan Liibiya, halka galbeedkana uu ka xigo dalka ugu weyn Afrika ee Algeria. Bedka uu ku fadhiyo waa wax ka badan 160,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna sidaasi ku noqday dalka 91aad ee ugu dhulka weyn caalamka. Dhulka dalkan, gaar ahaan magaalada Safaaqish, waxaa laga helaa beerta ugu weyn caalamka ee uu ka baxo geedka saytuunka. Dhulka ku wanaagsan beerashada ee dalkan 30% waxaa ku beeran geedka saytuunka. Wax soo saarka dalkan ee dhanka beerahana 50% waa saytuunka. Midaas ayaana u sahashay Tunisiya inay ka mid noqoto shanta dal ee saliidda saytuunka ugu badan dhoofiya. Waxaana xusid mudan inay 2015kii Tunis noqotay dalka koowaad. Tirada dadka dalkan waa in ku dhow 12 milyan. Diinta ay haystaanna waa Islaam. Waxaana jiraan doodo badan oo ku hareeraysan halka ay asal ahaan ka soo jeedaan dadka reer Tunis, sida inay Amaasiiq, Carab, Yurubiyaan, Jermanik ama inay yihiin reer Andalus. Waxaana sidoo kale jirta dood daciif ah oo sheegaysa inay asal ahaan yihiin dadka Turkida, balse sida shaacsan waa inay 98% yihiin Carab iyo Amaasiiq isku jirta, halka 1% lagu sheego inay yihiin dad Yurubiyaana. Dadka dalkan waxay ku hadlaan lahjad adag oo aysan fahmi karin xitaa kuwa la deriska ah iyo guud ahaan dadka Carabta. Waxay ka kooban tahay shan luuqadood oo kala duwan oo kala ah Faransiis, Carabi, Amaasiiq, Turkish iyo Talyaani. Laakiin luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa Carabi, waxaana jiraan dad badan oo si wanaagsan ugu hadli kara luuqadda Faransiiska. Waxaa la sheegaa in magaca dalkan uu ka yimid caasimadda dalkan ee Tunis. Waa magaalada ugu weyn dalka oo waxaa ku nool dad gaaraya 600,000. Waxay dhacdaa dhanka waqooyi ee xeebta ah, waxayna u qaybsantaa laba qaybood oo kala ah qayb qadiim ah oo taariikhi ka muuqato iyo qayb casri ah oo muuqaalkeedu cusub yahay. Waana xarunta ganacsi ee dalkan, waxayna ka mid noqotay 2017dii liiska magaalooyinka hal-abuurka la yimid ee UNESCO. Sida taariikhda ku xusan, waxaa dalkan qabsadeen awoodo kala duwan, waxaana u dambeeyey gumaystihii Faransiiska oo dalkan haystay intii u dhexaysay 1881dii ilaa 1956dii. Kadib markii uu gumaystihii Faransiiska isaga baxayna dalkan, waxaa la aasaasay Jamhuuriyadda Tunisiya, waxaana madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkan noqday Xabiib Burqiba. Laakiin dalkan waxaa ka arriminayay 1987dii ilaa 2011dii madaxweynihii Tunis ee Zayn al Caabidiin bin Cali oo geeriyooday 19kii Sebtembar ee sanadkan sii dhammaanaya. Waana madaxweynaha uu markii ugu horeysay ka agdilaacay kacdoonkii Guga Carbeed ee bilowday dabayaaqadii sanadkii 2010kii. Kacdoonka xilka looga tuuray Zayn al Caabidiin ayaa yimid kadib markii uu dab isqabadsiiyey wiil dhalinyaro ah oo miis yar ku iibsanayay qudaar, wuxuuna dabka isqabadsiiyey kadib markii uu cadaadis kala kulmay dowladda. Ficilkiisan ayaana shiday dab ay ku gubteen madax badan oo Carbeed oo kursiga ku dulgaboobeen. Tunis waxaa lagu tilmaamaa dalka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda marka la eego dalalka Carbeed. Shacabka dalkan waxay bishii Oktoobar ee sanadkan jagada madaxweynenimada dalka u doorteen Qays Saciid oo ah macalin ku adag diinta, islamarkaana aan garab ka haysan xisbi siyaasadeed iyo shisheeye toona. Wuxuuna sheegay xitaa inuusan haysan baasaboor uu dalka kaga baxo. 90%na dadka doortay waxay da'doodu u dhexaysay 18 ilaa 25 sano, waana dhalinyaro doonaysay inay gurtaan midhaha kacdoonkii ay bilaabeen ee xitaa gilgilay qasriyada Carbeed. Qays Saciid waa barofesor sharciga bartay, asigoo aan xisbi siyaasadeed ka tirsanayn ayuuna ka guulaystay maalqabeenka caanka ah ee Nabiil Al Qarawi. Inta uu socday ololaha doorasho, Qays Saciid ma uusan ahayn mid qabta shirar, balse wuxuu booqday 100 magaalo, asigoona si kafool kafoola ula kulmay shacabkii u badnaa dhallinyarada ee shaqola'aanta ka cabanayeen. Qarashka ugu badan uu Brofesor Qays Saciid uu doorashada ku galayna waxaa iska aruuriyeen shacabka. Nidaamka Tunisiya waa mid ka madax bannaan diinta, dadkuna sida galbeedka ayay wax badan oo diinta Islaamka ogoleen xor u yihiin. Qays Saciid wuxuu aaminsan yahay ragga iyo dumarka inaysan dhaxal isku mid a qaadan karin, islamarkaana la soo celiyo ciqaabta dilka ee laga mamnuucay Tunis Sanadkii 1994-tii. Waxaana xusid mudan in bishii Luulyo ee sanadkan in xafiisyada dowladda ee dalkan laga mamnuucay niqaabka ama indhashareerka. Amarkan ayaana soo baxay kadib markii toddobaad gudihiisa ay saddex weerar oo ismiidaamin ah ka dhaceen magaalada caasimadda ee Tunis. Tunis waxaa laga helaa masraxa labaad ee ugu weyn caalamka, waxaana lagu magacaabaa Elshim, waxaana ka weyn oo keliya Colosseumka Roma. Waxaana la sheegaa in Tunis tahay dalkii ugu horeeyey ee Carbeed ee adeegsaday internetka, kolkaasina waxay ahayd 1991-dii. Dowladda labaad ee kusoo xigta Tunis waa Kuweyt oo adeegsatay 1992-dii, waxaana Kuweyt ayadana kusoo xigaan Imaaraadka iyo Masar oo adeegsadeen 1993-dii. Dalkan waxaa dhacda magaalo qadiim ah oo lagu magacaabo Al Khirawan. Waa magaalo kaalin weyn kaga jirta taariikhda Islaamka, waxayna sidoo kale kaalin weyn ku lahayd furashadii Islaamka, sida furashadii Aljeeriya iyo Morocco. Sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horeeyey ee ka aasaasmay waqooyiga Afrika. Dhanka kale, magaalada Qardaaj waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimka ah ee Tuunis kusoo jiidato dalxiisayaasha, waxaana laga helaa raadad qadiim ah. Laakiin dadka booqda Tuunis intooda badan kama caajisaan inay tagaan jasiiradda Jarba oo lagu naanayso jasiiradda Riyada.